Assalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal idilkiinba. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah: ganacsatada oo ka gadooday canshuurta dowladda ayaa maanta xiray inta badan ganacsiyada magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka oo go-aan kasoo saaray cabashadii bajaajileyda. Guddiga ganacsiga ee golaha shacabka oo ka hadlay xiisada ka dhalatay canshuurta. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Ganacsatada oo ka gadooday canshuurtii dowladda ayaa maanta xiray inta badan ganacsiyada magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Maantay suuqyada magaalada Muqdisho warar soo baxay waxay sheegayaan inay xiran yihiin, laakiin suuqa Bakaaraha oo aan hadda ku sugannahay qaybo badan oo ka mid ah ayaa shaqaynaya, iyadoo ganacsatadu ay dukaamada furteen isla markaana ay dadweynuhu wax kala iibsanayaan. Waxaan soo marnay qaybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha, innagoo hadda ku sugan bartamaha suuqa, isla markaana la kulanay qaar ka mid a ganacsatada oo dukaamadooda hor fadhiya iyo kuwo iyagu furtay oo shaqaynaya. Sidoo kale waxaa degaya raashinkii dekeda laga keenay ee bakhaarada lagu xareynayay oo shaqaalihii ayaa suuqa ku jira oo maanta si caadiya ayuu u socotaa hawshu. Waxaa soo baxayay warar kala duwan oo sheegaya in ganacsatadu ay go'aan ku gaareen inay xiraan suuqyada caasimadda si ku meel gaara inta la xalinayo tabashadooda ku aadan canshuuraha ay dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Waxaa la sheegay in ay soo baxday warqad ganacsatadu ay soo saareen. Sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa habeennimada xalay la kulmay qaar ka mid a ganacsatada, iyadoo laga sharay sidii tabashadooda loo xalin lahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadlana waxa uu sheegay in ganacsatada la doonaya inay canshuurta bixiyaan isla markaana ay dowladooda dakhli ku soo celiyaan, taasi oo uu sheegay inay tahay mid horeyba loo qaadi jiray laakiin aysan ahayn wax cusub. Ganacsatadu waxyaaba ugu badan ay ku wareersan yihiin ayaa waxaa ka mid ah hanaanka canshuurtan loo qaadayo iyo sida ay tahay. Waxay sheegay inay wajahayeen culaysyo dhaqaale oo hore iyo lacaga laga qaadi jiray, laakiin dowladdu waxay sheegtay in canshuurtan ay tahay mid horey loo qaadi jiray laakiin aysan ahayn wax cusub, keliya si qaab dijitaala loo bedelay naqshadii loo qaadi jiray. Suuqa waxaan tagnay halka loo yaqaano daawada, sidoo kale waxaan tagnay Cirtoogte iyo qaybo badan oo ka mid ah suuqa oo ay furan yihiin dukaamada. Waxaa arkaysaa dukaamo dhifdhifa oo xiran inta badan magaalada, gaar ahaan suuqa waa uu furan yahay. Hadda dhabarkiisa idiin muuqata dukaamadu waa ay shaqeynayaan, walow ay jiraan qaybo ka mid ah suuqa oo iyana xiran oo aan la dafiri karin. Ganacsada ayaan markaasi la kulanay iyaga oo qaarkood noo sheegaya in ay diyaar u yihiin inay bixiyaan canshuurta ay dowladda Soomaaliya rabto inay ganacsatada ka qaado, laakiin ay u baahan yihiin faham badan oo ku saabsan naqshadda lacagtan loo qaaday. Waxyaaba ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah markii uu qofka wax iibsadahay lacagta tuuro, lacagtu ma waxay ka go'i doontaa dukaanlaha mase qofkii lacagta tuuray, taasi oo ay ishkaal badan uga jiro ganacsada aysana faham badan aysan ka haysan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo sida ay xaaladu tahay, innaga oo booqan doono suuqyo kale oo caasimadda ah, isla markaana ka wardooni doona wararka sheegaya in ganacsiyadu maanta ay xiran yihiin oo uusan jirin suuq furan oo maanta shaqaynaya. Sidoo kale isbitaallada ayaa iyaguna warqad ay soo saareen waxay sheegeen in inta ay dowladda Soomaaliya war ka soo saari doonto ama ay xal looga heli doono warqadda la sheegay inay tahay faydhowrka ee gobolka Banaadir ay soo saareen iyo lacagta 5% ah ee canshuurta ay dowladdu soo rogtay, ay iyaguna joojin doonaan shaqada, waa sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen. Si guud ganacsiga caasimadda Muqdisho ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq, iyada oo qaybo ka mid ah suuqa caasimadda uu shaqaynayo, meelo qaarna la arkayo inay xiran yihiin oo ganacsatadu saakay ay markaasi culayso ka tabanayaan 18-ka bisha oo maanta ah canshuurihii ay wasaaradda maaliyadda sheegtay inay saartay khidmooyinka.
Iibka ee lacagaha la isugu diro qaabka daramaysan. Waa Cabdixafiid Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka ayaa go-aan ka soo saaray cabashadii bajaajileyda. Waryaheena Ismaaciil Yabarow Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka dowladda federaalk Soomaaliya waxay xal waara ka gaareen tabashooyinkii ay tabanayeen dhalinyarada mootobajaajta maalmihiina dhaafay. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidku ayaa jaangooyey qiimaha leysiga lagu qaadan kara, kan lagu cusboonaysiin kara iyo sidoo kale midka qofka uu leysiga ka luma oo ku qaadan kara. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidku ayaana shirdiyeeyey ganaaxa rasmiga ah ee la qaadan kara, iyagoo u tiray, sida ay sheegeen, dhalinyarada shaqa abuurta ka dhigatay mootobajaajta ee Muqdisho gudaheeda ku kaxeeya mootada. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka ayaana soo saaray inuu jaangoynta qofka cusub ee leysinka qaadanaya ay ka dhigeen $106.50, iyadoo ay tahay xalka ugu dambeeya. Dhalinyarada mootobajaajta ah ee banaanbaxyadu dhigaya maalmihiin dhaafay ayaana iyagu sheegeen 300 ay tahay leysinku waxay ka cabanayeen, balse maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka oo isla jira ayaa ugu dambeyn xal waara u sheegay, iyagoo ah in loo turo dhalinyarada lana gaarsiiyey lacagta guud ahaan laisku aruuriyey oo leysinka ay noqonaysa inay tahayba $106.50 lacag ahi. Halkan waa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayayna kula hadleen warbaahinta. Ugu horeyn, leysinka habka loo maraya ee isbeddelka lagu sameeyey ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka aqalka dowladda hoose Xamar, Salax Dheere.
Sharci darro ah lana cadaadin karin. Waxaa ganaaxi kara oo keliya ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko, iyagoona siinaya boonada ganaaxa. Lacagta ganaaxana waa $5 oo keliya. 6, waxaa la jaangooyey khidmadda ay dugsiyada ku shaqaysta barashada dareebalnimada qaadayeen, taasi oo ahayd $75, haddana laga dhigay $40 oo keliya inuu ku baro qofka doonaya barashada dareebalnimada mootobajaajka. 7, waxaa la yareeyey lacagta baarista caafimaadka indhaha oo ahayd $25, lagana dhigay 15 keliya inay baaritaanka caafimaadka indhaha ay ku sameeyaan. 8, dareebalka aqoonta u leh wadista quman iyo wadista dhabta ah ee mootada, kaas oo aan haysanin laysinka hore oo la xaqiijiyey sax ahaanshiyaha, waa inuu soo maraa imtixaanka shuruucda wadamarista, tabeelayaasha iyo wadista quman ee mootada. 9.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka ayaa iyaguna ka hadlay dhankooda tabashooyinka dhalinyarada iyo xalka Waare ay gaareen, iyagoo sheegayba sida tan.
Dhallinyarada waa runtii waa awooddii waddanka, waa 70% ayaa la yidhaahdaa. Waa dad maaragtay ku kaliftay inay mootobajaaj ay ku shaqaystaan duruuf gacma gacmaysiga ay ka sheegteen oo jidadka lala taagan yahay. Askarigii lagu arko asigoo gacmo gacmaysanaayo ama ciddow doonaha ahaadee, waa lala xisaabtamayaa, maxkamadana lala tegayaa, mana loo dul qaadanayo. Barnaamijka ganaaxa markii lagu qabto leysin la'aanta, ganaaxi waxaan ku soo koobnay meeshii $20 laga qaadayo $5 aan ku soo koobnay. Haddii aan boono la siinna, haddou lacagta dhiibaasaa dembile ah, waa u kaalmeeyaha dembilaha uu noqonayaa. Marka waxaan leenahay, haddii ganaax lagaa qaado oo $5 ah, waa in rasiidka lagu siiyaa oo midka kalood la kulantaa aad rasiidka tustaa. Haddou ku sii dhegana, waxaa ku furan inaad soo gudbiso.
Waxaan ku soo koobnay $106.5 inay tahay, maxaa la yidhahdaa, qarashaadka uu ku qaadan karo darawalka mootobajaajta uu laysanka ku qaadan karo. Waa markuu darawal cusub yahay oo hadda bilaabaya inuu laysan qaato. Waxyaalihii kaleeto dhan waa lasoo jaray. Caafimaadka lacag baa laga jaray, iskuullada lagu barto lacag baa laga jaray, CID da lacag baa laga jaray. Wixii oo dhan $106 ayaa lagu soo koobay .5. Waa markuu darawal cusub yahay. Markuu darawal laysanku ka dhaca yahay, ayadana sidoo kale habraacyadii waan soo koobnay. Waxaan ka dhignay inuusan sharuudo kale soo marine, keliya uu soo maro indhaha iyo caafimaadka, inuu wax arkaayo, iyo waraaqda dembi la'aanta, kadibna loo daabaco laysanka. Waxaan sidoo kale kusoo koobnay qofka uu laysanku ka dhumo inuusan wax sharuuda soo maraynin.
Waxay u muuqataa in tabashadii dhalinyarada mootobajaajtaba xal waara laga gaaray, taasoo ay kuu muujinaysa in leysanka cusub lagu qaadan kara $106.50. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Guddiga ganacsiga ee Golaha Shacabka ayaa ka hadlay xiisada ka dhalatay canshuurta. Wariyaheena Nimco Maxuudiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahineysa.
Xilli ay taagan tahay tabasho xoog leh oo kasoo baxaysa ganacsatada Soomaaliyeed ayaa Guddiga Dhaqaalaha, Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay maanta yeesheen shir jaraa'id oo ay ku faaqidayeen cabashada ganacsatada, kuwaasi oo si gaar ah ugu soo gudbiyey tabashadooda guddiga. Waxa ay shirkooda jaraa'id ku sheegeen xildhibaanadu inay si degdeg ah ugu yeeri doonaan wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee ay ganacsatadu kasoo cabteen si isla xisaabtan aan qarsoodi ahayn oo la yeeshaan. Dhammaan ganacsatada ayay ugu baaqeen in ay ku kalsoonaadaan dowladooda. Gudoomiyaha Guddiga Dhaqaalaha, Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaad, ayaa ka warbixiyey shirkooda maanta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18 bish sideedaad 2024, waxaan iskugu nimid annagoo ah guddiga ganacsiga, guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kulan wada tashi ah kaasoo aan kaga jawaabeynay cabashooyin fara badan oo naga soo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed, kaasoo ku aadan cabashadaasoo ku aadan in ayaamahan dambe uu buuq iyo culeysyo badan oo ganacsatada haystay. Maadaama guddigan uu yahay guddigii ugu beegnaa golaha shacabka arrimaha ganacsiga, waxaana soo gaaray cabashooyinkaas. Sida uu qabo dastuurka qodobkiisa 69aad faqradiisa labaad, awoodaha la xisaabtamka iyo korjoogteynta hay'adaha ee aan u xilsaaranahay guud ahaan baarlamaan ahaan, gaar ahaana guddigan, yaa waxaan rabnaa inaan jawaab ka bixino ama aan ganacsatada Soomaaliyeed u sheegno in guddigii uu bilaabi doono, hadduu Ilaahay idmo, shaqooyinkiisii ku aadanaa qaabkii uu uga jawaab celin lahaa cabashooyinkooda. Guddiga wuxuu iska wareystay culeysyada jira ee ganacsatada Soomaaliyeed ka haysto guud ahaan dalka, gaar ahaan ganacsatada wax soo dhoofiso ee import export ka sameyso, ee cabashooyinkooda ugu badan uu ka taagan yahay dekedaha iyo suuqaqa waaweyn. Cabashadaas anagoo ka jawaabayno, hadduu Ilaahay idmo, guddigu wuxuu bilaabi doonaa baaritaano ku aadan cabashadaas ay noo soo gudbeen ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaanu qaban doonaa kulamo iyo xog ururin ku aadan qaabkii loo baari lahaa cabashada ayada ah. Guddiga, hadduu Ilaahay idmo, wuxuu la fadhiisan doonaa wasaaradda, u yeeri doonaa ganacsiga, wuxuu kala hadli doonaa arrimaha taagan iyo culeysyada taagan ee ganacsada ay ka cabanayaan, maadaama ayada ay tahay minister linekii u xilsaareed hawsha ayada ah. Waxaa kaloo guddiga uu u yeeri doonaa, insha Allahu tacaala, su-aalana ka weydiin doonaa cabashooyinka ay ganacsada ka qabaan, gaar ahaan hay-adda quality controlka ee SOBIS oo ayadana minister line wasaaradda ku ah. Waxaan u wada yeeri doonaa dhammaantood. Waxaan kaloo u yeeri doonaa ganacsatada si ay su-aalaha ayaga ay u dhageystaan, hadduu Ilaahay idmo. Waxay noqon doonaan su-aalo furan oo public, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay isdejiyaan. Dalka waa dalkoodii, ayagaa soo dhisay, haddana waxay ku leeyihiin awoodaha ugu badan ee dowladnimada ayagaa iskale. Waxaan codsanaynaa ganacsatada inay isdejiyaan, ay dowladdoodana ay ogaadaan kuna kalsoonaadaan dowladdoodana, insha Allahu tacaala ay la xisaabtamaan. Annaga haddaana guddiyada u xilsaaran howlaha ku aadan ganacsiga, waxaan ka jawaabeynaa, jawaab deg degna ka bixin doonaa cabashada ganacsatada oo ilaa ay habeenadan ugu dambeeyna soo gaarayay oo xala ugu dambeysata ayna soo gaaraysa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego baaritaanada kadib iyo wixii nooga soo baxo inaan la wadaagi doono golweynaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baaritaanada nooga soo baxo. Arrintaas ayada ahna waxay noqon doontaa waxaan qarsoodi ahayn oo public ah, ummadda Soomaaliyeedna ogaan doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo xiray shirka hiigsiga xukuumadda oo maalmahan ka socday magaalada Jowhar. Wariyaheena Shabeellaha Dhexe Liibaan Laki ayaa magaalada Jowhar kasoo diray warkan.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo gabagabeeyey shirka hagista xukuumadda dowladda Hirshabelle oo ay ka qayb galayeen wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Hirshabelle. Shirkan oo lagu soo bandhigayay waxa uu qabsoomay iyo hiigsiga soo socdo. Markuu soo dhammaaday ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Runtii guud ahaan waa u mahad celinayaa golaha wasiirada dadaalka ay muujiyeen muddadii xukuumaddan ay dhisneeday, si aan hagaru ku jirin oo mas-uuliyaddu ku jirto, dadaal badan oo ka muuqdo hawsha ay u qabteen. Guud ahaan waa ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Nimaa yidhi abtigo, asaga abtigiisa dagaal isla galay, wuxuuna abtigow sidaan dagaalka ugu jira maanta ugu dhifanayo ma arkayso, waa intaasood kula sii dhawaato. Waxaa laydinka rabaa waa dadaasheen, ha lagula sii dhawaado. Runtii wax fiicanaa noo qabsoomay deegaanadii aan kormeerka kusoo kala marnay, mashaariicdii ka fushay, midda la dhagax dhigay iyo guud ahaan howlaha ka socdo Hirshabeelle. Goobaha aana tegin intaba mashaariicdu way ka socotaa, waxayna ku socotaa dadaalkiina iyo in bulshada iyo dowladdu ay maaragtaya isla qaateen. Horumarka Hirshabeelle ayaa keenay wax walba inay fududaadaan, hadday tahay dib u xoreyntii, hadday tahay dib u dhiskii, hadday tahay amniga hayntiisa goobihii la xoreeyey. Dhammaan ummadda Hirshabeelle sidaa qof waliba ay mas-uuliyadda isu saartay, runtii waa ugu mahad celinayaa. Aan kula sii dhowaano, hadday dib u xoreyntii tahay, hadday dib u dhiski tahay iyo hadday tahay mashaariicda waaweyne ka socoto Hirshabeelle inay najaxdo oo sidii loogu talagalay ay u fusho. Aan ku wada dadaalno haddii la raalli ka noqdo. Kulankan kulankiisana waxaan rajeynaynaa insha Allah in wax badan ay noo qabsoomi doonaan aan Ilaahay ka rajeynayaa. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii waa idinku ammaanaya kasoo qaybgalka iyo waxqabadka muuqda ee aada soo bandhigteen, waa idinku ammaanayaa. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkina sidaas oo noogu xiran yahay.
Ibaan Cabdulle Maxamed, Diwaalika Somali Cable TV, Jowhar.
Suldaanka guud ee beesha Saruur oo gaaray furimaha dagaalka ee ciidanka dowladda ee degmada Xaradheere ayaa ku wareejiyey deeq xoolo ah. Mar kale wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Subax wanaagsan.
Suldaanka guud ee beesha Saruur, Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciruubi, oo booqasho ugu tegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee fariisimaha kule degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, ayaa ku ammaanay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka sida nafuurnimada leh ay u difaacayaan amniga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Suldaanka oo booqday xeryaha ciidanka ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee hogaaminaya ciidamada jilbaha u dhigtay sidii ammaanka degmada u sugi lahaayeen. Saraakiisha ayaa Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciruube uga mahad celiyey booqashadiisa, iyada oo sidoo kale ay ka guddoomeen suldaanka deeq xoolaha oo isugu jirta geel iyo ari oo uu suldaanka ugu talagalay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Xaradheere iyo kuwa deegaanka, iyaga oo sheegay in booqashadiisu ay dhiirigelin u tahay ayna ka guddoomeen deeqda xoolaha ah ee suldaanka uu ciidanka xoogga dalka soo gaarsiiyey.
Haddana waxaa sharaf weyn ii ah inaan ciidanka qaranka xoogga dalka ee maarata magaalada jooga aan ku wareejiyo saddexdan neef oo geela ah. Ciidanka deegaankana waa ku wareejin doonaa isagana insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay iga guddoon taliya Cali Cagey insha Allahu tacaala, ku soo dhowaaw qabo insha Allahu tacaala, igana guddoon.
Suldaanka guud ee Soomaaliyeed ee soo xushay beesha Saruur ee Xaradheere maanta noogu yimid, farxad bay noo tahay. Beeshii ka mida beelihii dagaalka ku jiray inay suldaankii caqiidada iyo ficilkaba isu barwaday cadowga la dagaalankiisa inay doortaan ee maanta uuna soo booqdo runta dhiirigelin, haddana una sii deeq xoolaha. Suldaan waa ha guddoonna xoolaha, suldaankeenni baa tahay, farxad bay noo tahay booqashadaadu. Insha Allahu tacaala inta dhiman cadowgana aan guulaysanaynaa. Ciidanka xoogda Soomaaliya, ciidanka daankood isjecelna waa diyaar, waana mahadsan tahay.
Xaradheere ah oo aan qabiil kale lahayn.
Oo u diyaara inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan halkan kugu diyaara, waana ku soo dhawaynaynaa. Soo dhawaan ku leenahay.
Haddaad tihiin saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaad tihiin saraakiil xigeenka, haddaad tihiin dabley iyo alifleyba, subax wanaagsan. Annaga askaraan nahay, askari dablahan ka soo bilaabay askarinimada. Nimanyo, waxaad mudan tihiin dadka ugu qiimo badan Soomaali iyo ciidanka xoogga dalka Soom iyo ciidamada Soomaaliyeedba waa adinka. Sababta waxaa waaye, Janaayo 16-keedii ilaa up to now ragga joogay wax walbay mudan yihiin. Saakay waxa waaye, waxaan idhahda ma aqaan. Meeshaan waad ku mitideen, waa u adkaysateen, waxaad mudan tihiin wax walba ee Soomaali mudan tahay, waxay ugu qiimo badanaad mudan tihiin. Waad ogtihiin halkan maalmahaas waa idinka maqnaa, madaxweyne waddanka waa idin yimid, dallacaado iyo wax walba waa laydin waxeeyey saa u malaynaayo. Magaca iyo sharafta Xaradheere ciidanka xoogga.
Intaasi kadib Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe oo meel fagaaro ah kula hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada ayaa ku bogaadiyey dadaalada ay ku bixinayaan sidii Xaradheere ee ammaan u noqon lahayd, isaga oo sheegay in dadka deegaanku ay ku jiifaan geesinimadooda iyo dhiiranaantooda joogtada ah ay kaga hortegayaan cadowga kusoo duulay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Dowladnimo waxa weeye waa meelaha ay ka bilaabanayso, waxa weeye waa askarta wey. Haddii ay askartu toosan tahay oo aan laga soo cabanaynin oo ay waajibaadkooda ay maaragtay gudanayaan, waxa weeye meeshaasi wanaag fara badan ayaa yaalla. Si gaara meelo badan ayaa ciidanku joogaa, laakiin Xaradheere ciidanka jooga, madaxweynihiia idin yimid, waxaad ku hesheen darajaad ku hesheen, dallacsiinaad ku hesheen, mana aysan iska imaaninoo haddii ay la iskala maagayo meelo fara badan madaxweynuhu tegi lahaa, markaasaa darajaadkaas ay ku heli lahaayeen. Waxaan idinka rajaynanaa waxay tahay inaad hawshaas sii xoojisaan. Waxaad ku socotaanna waxay tahay fataawidii culummadii Soomaaliyeed oo dhan oo isu timid. Waxa aad dadkiina ka difaacaysaan waxay tahay kuwo maaragtay carruur aan dhaafin oo haween aan dhaafin oo ciroolo aan dhaafin oo aan qudsiyat almakaan, meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyey aan dadka ku dilaayey, oo masaajidka ku dilaya, oo suuqa ku dilaya, oo qof beri ah ee maaragtay haween ah ama qof da'a ah ee nabadgelyo ku soo toosay oo aan cadow meel ka filanaynin.
Intaasi kadib odayaasha dhaqanka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe kaga mahad celiyey booqashada uu ku tegay degmada Xaradheere, booqashada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyo xoolaha deeqda ah ee uu ku wareejiyey ciidanka oo uu ku dhiirigeliyay, iyaga oo sheegay in degmada Xaradheere ay u baahan tahay in garab istaag loo muujiyo, iyaga oo suldaanka ku tilmaamay nin geesi ah oo u tafaxaytay sidii degmada Xaradheere horumarkeeda uga shaqeyn lahaa.
Suldaanka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe oo degmadan Xaradheere yimid oo ku wareejaya geelaas aad u jeediin, ciidamada iyo dadka degmada jooga ku wareejaya, sidaasaan meesha isugu nimid. Ku soo dhowaada. Waxaa la rabaa nin walbo, lama rabo horta magacaan iska sheegaa, meelaan ka baxay iyo meelan joogana ma aqaan, lama rabo. Ninkii nasab iyo nasab qabiilo sheegtaa waa inuu caalamka ka muuqdaa, maahan inuu meelhula ku jiro maaha. Ciidamada qabiilooyinka meesha degan geelaasaa suldaanku ku wareejaa. Waa suldaankaasu suldaan dhalashadiisu waa Saruur.
Meeshaan waxaan ku soo dhoweynaynaa suldaanka beesha Saruur, balkay ay sida ay noo sheegeen isku taabacsan yihiin. Annaguna wixii Saruur isku taabacsan yahay inaan qaabilno, soo dhoweyno, aan ku qasbannahay. Hadda wax kale meesha uguma aana imaan. Suldaan, soo dhowow, soo dhowow. Degmadu waa degmadaadii, dadku waa dadkaadii. Qof kasta oo degmadan wax u qabatay waa u hambalyaynaynaa.
Isu imaadkan waxaa kalifay suldaanka noo yimid ee sita magaca beesha Saruur, ahna suldaan Muslim, Loona soo dumay, loona soo doortay, asna aqbalay inuu dadka diinta Islaamka ku hogaamiyo iyo dalka, horumarna dadka iyo dalkaba u horseedo. Suldaan, waxaan leenahay xilaad qaaday, xilkaas Allah kula garab galo. Waa ammaano, nin walbaa kama bixi karo, nin walbaana looma doorto, nin u qalmaa loo doortaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kula garab galo, kaan ku gabood falin Ilaahay kaa dhigo.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe, anugu waxaan ahay nimankii Sheekh Maxamed Ciroobe la joogi jiray, dabagalo ku ganacsan jiray. Ummadda dhanna asagaa wuxuu sheegi jiray, kitaabka Ilahay un wuxugu sheegi jiray. Ninkii soo arkay baan ahay anugu. Waa mahadsan tahay, ku soo dhowaaw suldaan, waa mahadsan tahay. Waxaa lagaa rabaa suldaan Saruur maahan, suldaan muslim waay, waa suldaan muslim. Ninkii u qaatay suldaan Saruurow maanta ha u qaadan, suldaan muslim oo annaga noo yahay kana rabnaa.
Cabdixafiid Nar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi aadana socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkaan kiisa xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.